Markii la ii keenay ugu dambaystii qur-aankii iyo ruqyadii ku tufay, waxaa markaa ka qayliyey sixir sheeganaya in loo xilsaaray in gabadhan uu waalo, kana dambeeyaan dad ganacsi yacni ay ka dhexeeyaan. Dadka zamankan maanta joogo markay wax la tacajubaan inay maasha Allah dhahaan, qaarna way iska ilaawaan, qaarna kas iyo camdan bay uga tagaanoo waa waxay ugu talagaleen. Wuxuu yidhi waxaan ku arku yidhi meel ATM cardka lacagta macnaha lagala baxo, mashiintaas ayaa lacag kala baxaysay, kadibna waa dadkii suganayay ayaan ahay, ayaan ka mid ahay. Lacagtii markii la soo baxday ayay inta iga naxday miskiinnimadeeda iyo rafaadka iyo duruufta iga muuqato bay wax isiisay. Wax siintii ay isiisay ayaa farxad iyo intaan kala badbatay ishaydaa marka sidaa ugu aan ku ilaystay. Maxaa laga ilaysanayaa? Maxaa kan neefta uu qofka neefsanaya dad baa ka soo horjeedo ooba aanan u ogolayn neef inuu neefsado qofkaas oo oksijiinka ama hawada uu helo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى هيدن بركي خير الله idin siiyo, sharta xaaqidiinta iyo maakiriintan Allah idinka xifdiyo. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa qisa ka mid ah qisooyinkii aan soo gudbin jirnay. Waxaan dhihi karaa qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka qariibka ah ee inta badan ee waxa weeye markii aan aragno aan la tacajubno ama aan la yaabno la amakaagno. Qisadan waxay ku saabsan tahay waa gabar shaqaysanaysay, howlaheedii iyo arrimaheedii nolol maalmeedkeeda iska wadatay, ku noole tuulo, waxna aanan ka khaldanayn. Hal mar unsay u joogtay ay waalatay. Okay, waxaa la ii keenay maalin aan saa u fogeyn gabadh xanuunsanayso, taasoo hadlayso, laakiin hadalkeeda uu ku jiro attakhabut fi lkalaam, isku dhexyaac, hadal isku dhexyaacsan oo aan la fahmaynin waxa ay ka hadlayso. Kadib waxaan weydiiyey dadkii dhinacyadeeda fadhiyey oo ah ehelkeedii ahna dadkii waday. Waxaan idhi gabadhan maxaa ku dhacay, bal xaaladeeda iga warramo. Waxaa la yidhi gabadhan waxay ahayd qof shaqaysta, nolol maalmeedkeedana dukaan ay ka ganacsanaysay, alaab ku shaqaysanaysay oo ka dhacsanaysay. Kadib waxay deganeed gabadhan, waxaa la yidhi, meel baadiye ah. Dukaankeeda wuxuu noqday midka ugu caansan magaaladii markaa ay ku nooleed. Kadib dadkii unbaa hal mar la amakaagay. Waxaadna ogaataa dadka zamankan maanta joogo markay wax la tacajubaan inay maasha Allah dhahaan, qaarna way iska ilaawaan, qaarna kas iyo camdan bay uga tagaanoo waa waxay ugu talagaleen. Waayo dadku waxaa ku jira dad araggooda ummadda ku lagdo. Ilaahayna wuxuu yidhi wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Sidaa awgeed gabadhan dadkii ayaa la yaabay dukaankeedii, ganacsigeedii oo qabsaday tuuladii marka ay ku nooleed. Maalin unsay u joogtay ayaa waxaa la yidhi gabadhii dukaanka oo alaabta u dhex taallay ayay bannaanka usoo saartay, kadibna dariiqii bartankiisa ay dhex dhigtay. Waa la yaabay, war gabadhii fiicneed ee fiyoobeed say u joogtay uun alaabtii soo rartay oo dukaanka bartankiisa bannaanka alaabteedii ku soo daadisay, say wax yihiin? Waa xilligiina kadib, isla daqaa'iq kadib, waxaa la yidhi waxay tuuratay maryaha, kadibna maryihii baa lagu celceliyey. Halkaa ayuu ka bilowday xanuunkeeda. Waxay u tagaan kolba sheekh, kolba wadaad, kolba dhakhtar, meeshii loo tilmaamaba waxay ahaayeen kuwo aado. Waxaana la yidhi nin buu ko 100 u teli. Waxay noqdeen marka kolba meel dad qarash iyo hanti ku bixiyo dadkan gabadhaasi xanuunkeeda kusoo booday. Kadib waxaa dhacday akhiiran, yaanan waxba idinku fogeynin hadalka aanu idinku dheeraynin, waxaa dhacday gabadhii in aakhirkeeda ay ka dhex hadlaan il bini aadam. Waa markii la ii keenay, intii horena way aamusnaayeen. Markii la ii keenay ugu dambaystii qur-aankii iyo ruqyadii ku tufay, waxaa markaa ka qayliyey sixir sheeganaya in loo xilsaaray in gabadhan uu waalo, kana dambeeyaan dad ganacsi yani ay ka dhexeeyaan. Yani waxay la yaabeen ganacsigeeda, sidaa awgeed dad iyagana ka ganacsanayay ahaayeen, balse qofkan unbaa hal mar unsay u joogtay bay kasoo dhexbaxday ganacsigeeda oo Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey. Kadibna cuyuun iyo sixir ayay isugu dareen. Haddaba in la isku ilaysto shaqo, in la isku ilaysto Horumar aad gaartay, in la isku ileysto waa wax jiro, ishuna waa xaq. Bal waxaanba kuu sheegayaa, kaaga keenna ganacsiga iyo hantida la iskaba dhaafe, mid aanan waxba haysanin oo maryihiisa mooye aan wax kale aanan u dheerayn baad arkaysaa lagu ilaystay maryaha u xiraya. Subxaan Allah. Sidaa awgeed ishu marka ha dhihin talow aniga waxa weye maaragtay maxay iga galaysaa, maxaa laga ilaysanayaa, maxaa kan. Neefta uu qofka neefsanaya dad baa ka soo horjeedo ooba aanan u ogolayn neef inuu neefsado qofkaas oo oksijiinka ama hawada uu helo. Haddaba walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda, maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Qisadan waxaan ka faa'iideynaa, haddii aad noqotid shaksi ama aad hamigaaga u yahay inaad shaqaysatid oo ganacsi yeelatid, tawakal cala Allah, Ilahay subxana wa tacala tala saaro. Adkaartaadana ha ka tagin, adkaartaada ha ka tagin oo noqo qof saaxibul adkaar ah, noqo qof kitaabka Qur'aanka midigtiisa ka yeesha oo habeenii maalinba Qur'aanka akhriyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa qisadan, qofka bini aadamka ahi ha ogaada in cadow uu leeyahay. Cadowgaagana ma garanaysid maanta. Waxaa laga yaabaa qofka kuu dhow la cadaynaya, kuu dhow, kuu sheekeynaya, kuu qoslaya inuu yahay cadowgaaga koobaad. Waxaa laga yaabaa qofka aad caawinaysid ood horumar gaarsiinaysid inuuba kugu noqdo samin kalbaka yakulu, yacni isagaaba inuu kugu soo jeesto uuba ku dhibaateeyo oo dhib iyo mashaakil kula doono. Waa shaqsigii aad caawinaysid. Waxaan arkay hadda ka hor, aan uga faa'iidaysta muuqaalkaani, waxaa hadda ka hor la kulmay gabadh xanuunsanayso. Gabadhaa waxaa lagu ilaystay, nin baa ilaystay. Wuxuu yidhi waxaan ku arku yidhi meel ATM cardka lacagta macnaha lagala baxo, mashiintaas ayaa lacag kala baxaysay. Kadibna waa dadkii suganayay ayaan ahay, ayaan ka mid ahay. Lacagtii markii la soo baxday ayay intay iga naxday miskiinnimadeeda iyo rafaadka iyo duruufta iga muuqato bay wax isiisay. Wax siintii ay isiisay ayaa farxad iyo intaan kala badbatay ishaydaa marka sidaa ugu aan ku ilaystay. Waa hadda wax siintii, waa shaqsigii wax la siiyey. Marka okay, maxaad ka rabtaa oo ugu jirtaa jirkeeda? Hadday wax ku siiso, ku caawisay, iskaga bax jirkeeda. Ma ka baxayuu leeyahay, waayo maalintaa lacagtii la soo baxaysayna waan indheh ishaan ku xaday oo arkayay waxay isiisay iyo yani lacagta ay isiisay isay i wanaajisayna waan u jeeday. Marka haddii gabadhan aan ka baxo, ishayda ka saaro, soo berri ma noqonayso qof hantiila ah oo taajirad ah oo waxa weeye horumar gaar sooma noqon doontuu leeyahay. Subxaan Allah. Waana farqiga ee u dhexeeya xasadka iyo isha caadiga. Ishu waxay ilaysataa waxa markaa u muuqdo, xasadkuna waxa uu ilaystaa waxa mustaqbalka oo futureka dambe u ilaystaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.